Beesha anigu aan suldaanka guud u ahay waxaa ka maqan saami ay xaq u lahayd oo cidna aysan ku dulminaynin kana xoogin, balse ugu soo aaday hanaankii markaas ee wax loo qaybsaday. Mudulood wuxuu wax u qaybsadaa afar. Afartu wax u qaybsado waxaa waaye Harti Abgaal, Waxbuudhan Abgaal iyo War Culus Abgaal oo Ciisla ah iyo Ciise Mudulooda u dejeene. Waxa wax ay u qaybsadeen oo saas wax ugu qaybsadeen waxa waaye wixii markaas lasoo wada maray iyo nin walba wixii uu ka geystay wixii dhacayay. Sidaas daraaddeed waxaa dhacday in maadaama dalka uu aada federaal in ay soo siyaadeen senataro. Senataradii soo siyaaday waxaa beesha loogu daray oo lala tartansiiyey beel aan heyb ahaan awow u nahay, balse aan saami nala wadaagin. Sidaan wada ognahay, beesha Madakicis iyo Maxamuud Hiraab iyagana waa isku saami. Maxamuud Hiraab senatarkiisu waa qaateen, Madakicisna waxoodii waa qaateen, waa la kala aruursaday. Laakiin Mudulood dhexdiisa waxaa ka jiro madmadow iyo waxaad moodaa wax oo inay iska walaaqan tahay. Walaaqana walaaltinimada iyo waxoogo waxay kala geenaysaa hataa wadajirka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Suldaan Gallad oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo nagu soo booqday xarunta Ogaal TV ee magaalada Muqdisho. Suldaan, kusoo dhawow waraysigan gaarka ah.
Waa dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bulshada ku tixan ee TV-gan ee Ogaal iyo shaqaalihiisa kala duwan. Bacdisalaan, umaan imaanin goobtan in aan ka hadlo mowduuc siyaasi ah. Waxaan u imid inaan ka hadlo xuquuq beesha aan suldaanka u ahay udeejiyeen ka maqan. Sidaas daraaddeed mowduucayga kaas ayuu ahaan doonaa, intaas ayuuna daarnaan doonaa. Marka haddii aan gudagalo oo aan hoos usii daadego, sidaan wada ognahay, dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay hanaan la yidhaahdo 4.5. Marka ay 4.5 ku dhisan tahay, waxa waaye waxa beel markii qof uu dhinto, qofka dhintay amaba qofka xilka laga qaado, tusaalahaan dhimashaa imaato amaba waxaa yimaada xilka qaadis oo qofka inuu xil gudan waayo ah. Marka ay dhacday xilka qaadis, waxaa lagu bedelaa qofkaas qof la heyb ah. Haddii uu dhinto sidoo kaleento waxaa lagu bedelaa qof la heyb ah. Waxaana keenayo maadaama 4.5 lagu heshiiyey wixii ka dambeeyey 2001-dii dowladnimadii Carto in la dabaqo nidaamka isaga oo la qaato. Sidaas daraaddeed beesha anigu aan suldaanka guud u ahay waxaa ka maqan saami ay xaq u lahayd oo cidna aysan ku dulminaynin kana xoogin, balse ugu soo aaday hanaankii markaas ee wax loo qeybsheeyey. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan mowduucaas isaga ah uun ka hadlo. Marka sidaan wada ognahay, beeshiyada waxay lahayd agaasimo guud iyo safiir iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan oo hadda aynan xil ka maqnayn, balse kuwii quseey ayaa waxay uun tahay xilka qaadistii ku dhacday agaasimihii guud. Annagoo og haddii uu agaasimaha guud la shaqaysan waayo bahda uu markaas ka tirsan yahay in uu weyn kara xilkiisa. Laakiin haddii ay dhacdo, ma ahan in asaga inta laga qaado qof kaloon ku hibahayn la keeno, waxay keenaysaa dhaawac ayay keenaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa marka hore in aan baaq u diro oo aan dhaho qaladkaas meeshii uu ka dhacay iyo si u dhacayba in dib loo soxo ayaan jeclaysan lahay, aanna rabnay. Saasoo kale waxaan safaaradda Kenya uu ka ahaa safiir mid ka mid a ambaashadoorada oo beeshiyada u dhashay, waa laga qaaday xilkii, mandatekiina wuu ka dhammaaday. Sidaan u sugayno qof kale in lagu bedelo aynama dhicin. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa in labadaas meelood oon taabtay wixiina loogu bedeli lahaa oo dowladnimada Soomaaliya ee curdunka ah aan wixii aan ku lahayn oo saamiga ahay waaye in wixii xuquuqdii beesha ay lahayd dib loo soo celiyo.
Marka beesha hadda aad magac dhowday ee aad ka soo jeedo, maxaa si gaara uga maqan hadda oo aad tabanaysaan?
Hadda laba xil oo waaweyn oo midba midka kale uu ka culus yahay ayaa ka maqan. Number one, waxaa ka maqan agaasimihii guud ee wasaaradda kalluumeysiga oo uu igu matalayay agaasimihii guud ee wasaaradda kalluumeysiga Maxamuud Sheekh Cabdullaahi Badrudiin, iyo safiirkii dalka Kenya u fadhiyey Soomaaliya ee ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Labadaas xil ayaa ay weysay beeshii. Wax badiil ahoo loogu bedelay oo aan ognahay oo la taaban karo macnawiyan ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan meelo yaroo kale aan sii aado marka aan meeshaas joogo.
Intaadan sii aadin, yaa lagu bedelay booskooda?
Boosaskoodii waxaa lagu bedelay dad la heyb ah, heyb ahaan, mararka qaarna Ay isku yihiin. Tusaale ahaan, haddaan qofka lagu bedelay aan Aadan Jabriil, heyb ahaan waxaan isku nahay beesha Mudulood, balse qofka lagu bedelay Agaasi Maxamuud Sheekh Cabdulaahi ee saami wadaag ma ihin. Marka waxaa loogu bedelay heyb ahaan kor guud waa waxaan ka nahay Hawiye, laakiin haddana Hawiye waa kala hoydaa. Marka qofkii lagu bedelay oo bedelkiisa ahaa, waxaan isdhehayn maadaama ninkaan meesha laga qof kale intaa la magacaabi doonaa, mana aysan dhicin.
Yacni waxaana fahamsiisaa aniga iyo sidoo kale dadkana daawanayo, ma dad aan beesha ka soo jeedin ayaa booskaas la geeyey mise dad beesha ka soo jeeda ayaa meesha la geeyey? Noo kala caddeey.
Waxaa la geeyey dad aan beesha u deejiyeen ee suldaankeeda aan ahay aanan u dhalanin ayaa la geeyey, waxaana lagu bedelay dad kaleento aan kuheyb ahayn oo beelo kale u dhashay. Marka waxaan rabaa marka aan meeshaas maraayo inaan wax yar taxliilin sameeyo oo aan xoogo yar gadaal u noqdo. Marka aan imaano sida dowladnimada Soomaaliya ay u dhisan tahay, sida aan ka wada warhayno, waxaa dhacday markii burburkii laga soo noqday kadib in 4.5 lagu heshiiyey. Annaga waxaan wax la qaybsanaa oo wax la leenahay beesha Mudulood. Beesha Muduloodna waxaan ka nahay beesha Ciise Mudulood. Sidaas daraaddeed Mudulood wuxuu wax u qaybsadaa afar. Afartu wax u qaybsado waxaa waaye Harti Abgaal, Wacbuudhan Abgaal iyo War Culus Abgaal oo Ciisla ah iyo Ciise Mudulooda u dejeene. Waxa wax ay u qaybsadeen oo saas wax ugu qaybsadeen waxa waaye wixii markaas lasoo wada maray iyo nin walba wixii uu ka geystay wixii dhacayay. Sidaas daraaddeed waxaa dhacday in maadaama dalka uu aada federaal in ay soo ziyaadeen senataro. Senataradii soo ziyaaday waxaa beesha loogu daray oo lala tartansiiyey beel aan heyb ahaan awow u nahay, balse aan saami nala wadaagin oo aan shaqo nagu lahayn, iyadoo la rabo in beesha iyo beesha ugu yaraan marka siyaasad ahaan aan fiirinay in la rabo in labada beelood la iska hor keeno. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa oon iyada laftirkeeda codsi u nahay in beeshaas maadaama Harti Abgaal iyo Wacbuudhan iyo War Culus ay qaateen saddex senatar, senatarka soo haro afraadna annagaa iska lahayn, in nalaga reeb beesha nala tartamayso oo walaalaheena oo inaana la isku wana keeno weji goyn. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan haddana wax yar xagga u noqdo. Sidaan wada ognahay beesha Madakicis iyo Maxamuud Hiraab iyagana waa isku saami. Maxamuud Hiraab senatarkiisu waa qaateen, Madakicisna waxoodii waa qaateen, waa la kala aruursaday. Laakiin Mudulood dhexdiisa waxaa ka jiro madmadow iyo waxaad moodaa wax oo inay iska walaaqanta. Walaaqana walaaltinimada iyo xoogo waxay kala geenaysaa hataa wadajirka, waxayna duraysaa oo ay dhaawac u geysanaysaa midnimadii soo jirtay oo aan ku wada shaqaysan jirnay.
Waa garta. Waayahay Suldaan, aadaa u fahma warkaaga. Maxaa hadda beeshu u go-ana?
Beesha kolley waxa dhacayo sida aniga aan ugu jeedo ayay igana ugu jeedaan. Kolley beesha waa beel inta beel ka kooban tahayna ka kooban tahay, weli go-aan mid ama aysan ka qaadanin. Barkee sidaan wada ognahay, haddii la yidhahda hataa Madaxweyne Xasan Sheekh beel ahaan dadkii wax ka dhistay ayaan ahayn annaga. Markii hoolka lagu qabanayo shirka, dadkii nabadoonnada ahaa ee hadlayey, aniga nabadoonkaygii nabadoon ahaan imatalayay jufada nabadoonka ka ahaa qaaraamada aruurin jiray ayaa madash inta ka hadlay, hadalkii uu hadlay dartiis ayaa loo dilay uu sababsaday.
Waayahay, qaybihii hore ayaan ku guda jirnaa waraysiga. Suldaan, beeshu miska aragtay xadgudubyada hadda ay tirsanayso?
Beesha way iska aragtay, wayna ka fariisatay, wayna u cuntami weysay in ay tira inay ay dowladnimada ka hor imaato, maadaama iyaga beesha dowladnimada ay ka soo bilaabatay oo loo tiriyo inay yihiin dadka Soomaaliya ugu wanaagsan ee ugu isheeg akhlaaqda iyo aadaabta badan. Sidaas daraaddeed way u cuntami weysay oo inay goostaan go-aan noocaasa, maadaama dowladnimada iyaga ayba dhiseen, oo sida aan horey kugu soo sheegayba nabadoonkii guud ee beesha ku dhintay meeshii uu madashii uu hadalkii uu ka yiri sababsaday. Sidaas daraaddeed waxaad adiga dhistay haddana dib u dumi, beesha waa qaadan weyda, wayna u cuntami weysay. Marka war aniga warkaan hadda aan ku hadlaayo waa war beesha isla qabto, ii soo dhiibtay, laga shiray, laga manaashaqooday, laisku ogaa, isla markaasina la yidhi afka beesha ku hadal adiga. Marka waa un intaas aniga beesha waxay isku ogtaha waaye, wax oo ma ahan keligii inta aan soo qaatay inaan ka hadla aan goostay.
Marka dhacdooyinkan ilaa iyo goorme ayay soo taagnaayeen oo hadda cabashadan beesha ay tahay?
Dhacdooyinkan sida aan dareemayno Waxay nagu soo bilowdeen markii senatarada la helay. Waxaana isleenahay annagu maadaama aan saami ahaan beeshaan walaalaheen oo Cali Cismaan ama Abgaal haddaan si kale u dhaho aan wax la lahayn, xuquuqdii soo ziyaaday afarta senatar ayaa senatar aan annaga shaqo annaga lahayn ayaan dad aan ishayb ahaan aan wadaagno oo aan isla dhalanay oo isku xuquuq aan nahay balse aan saami wadaag ahayn ayaana lagu soo dhex tuuray oo layidhi la tartama. Meeshaasay ka soo bilaabatay. Marka waxaan codsi u nahay, saan horey u sheega mar labaadaan ku celinayaa, in dadkaas walaalaheen annaga aan laisku kaana wejigoynin, nalana kala reebo. Senatarkaas beesha iskale xaqay u leedahay, xaqay u lahayd, meesha uu ka yimidna horey waa u sheegay, mar labaadna waa ku celinayaa. Madakicis wuxuu qaatay afar xubnood, waxaan rabaa saddex xubnood ay qaateen, hal xubinna waxaa qaatay nimanka la yidhaha Maxamuud Hiraab oo ii sheeg walaalahood olog la ahaayo la jiray oo garabkooda taagnaa. Sidaas daraaddeed afartii saasay u kala qaateen. Afartii Mudulood ayaa waxaa la sameeyey saddex waxaa qaata walaale ee ilmahan waalidku u nahay Cali Cismaan, kii annaga aan lahayn oo saami ahaan aan u lahayn oo xaqa u lahayna waxaana lagu soo dhex tuuray beel kale oo aanaan ahayn oor wadaag oo aanaan maxaa la dhihi jiray wax naga dhexaynin saamiga dhinaca xildhibaanada, senatarada iyo siyaasiyiinta kaleba, oo wax weligood alood aysanna dhex marin. Waxaana moodaaba in xoogow xataa siyaasiyan labadii beelood la istusinaayo, maadaama aan diris ka nahay dhinacan iyo Qalimow, xoogow la isku wareerinayo dhinacii beelihii. Marka waxaan codsanaynaa idin laftirkeeda in midaas xoogow dib loo fiiriyo oo nalaga daayo walaalaheen, meel kale loo raadsho. Inay xaq helaanna ma diideyno oo ma diidayo aniga oo intan uma fadhiyo, laakiin xaq iyaga ay leeyihiin oo kale ha loo raadiyo, ha la siiyo. Laakiin kaan annaga xaq u leenahay ee annagu naloo yaqaano ee saami ahaanna annaga aan tirsanayno in nalagu soo dhex tuuro, xoogow waxaa moodaa iska horkeen iyo nacayb iyo inay dhalinayso. Marka meeshaasay ka soo bilaabatay. Haddana labadaas xubnood oon soo sheegay oo safiirka iyo agaasimaha guud ayay beesha ay lumisay weysay, duruufta iyo waxa ay ku weysayna ma naqaano. Marka si guud waxaan rabaa marka inaan barnaamijka isaga ah aan dhaho halkaas Soomaali marka inaan u duceeyo oon dhaho Soomaali Ilaahay isku dir ha ka dhigo, isku wadda ha ka dhigo, si ahaan jirta Soomaali oo galaaska biyaha ay wax ku wada cabi jireen, Ilaahay Soomaali meeshaas ha u celsho. Ilaahay dalkaana naga badan oo na wada deeqee, dalkaana Ilaahay ha noo hagaajiyo, Ilaahay cagihiisa ha noogu istaajiyo. Qof walboo Soomaali ah oo dalkan dhibaato iyo wax ka tirsanayana Ilaahayow xaqiisa u sahal. Dadka beelaha oo sideen oo kaleento xuquuqaad ay ka maqan yihiinna waxaan leenahay xuquuqda ka maqan beelahaas, haddii waa beelo Soomaaliyeed, xuquuqda ka maqan siday uga maqan tahay inta dib loo fiiriyo oo habraaca si wax loo qaybsado loo fiiriyo, ha loo celiyo waxooda. Marka waa un intaas, waa intaas ducadii iyo waxaas waxaan rabay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. TV-ga Ogaal iyo ninkan wariyo warsanaya Ismaaciil Turki aaday u mahadsan yihiin iyagana dhammaantood.